Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia oo maalinkii labaad ku sugan deegaanka loo yaqaano Balicadde ee ka tirsan Buuhoodle ayaa halkaa waxaa la filayaa in uu kaga qayb galo shirka labada gole ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Wariyaheena Cali Dhegjar oo ku sugan deegaanka Buuhoodle ayaa warka inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balacad ee gobolka Cayn ayaa waxay ku soo waramayaan in deegaanka Balacad la filayo inuu ka qabsoomo shir ay isugu yimaadaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Gadaal markii halkaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagu deegaankaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Kale warar aan helano ayaa sheegaya in golaha wasiirada maamulka Khaatumo oo haatan ku sugan gobolka Cayn intooda badan iyo xildhibaanaduba ay isu diyaarinayaan inay tagaan deegaanka Balacad. Lamana oga waxyaabaha haatan shirkaasi looga hadlayo haatan la filayo inuu ka dhaco deegaankaasi Balacad. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi Balacad ayaa soo dhaweyn waxay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan intaa ku darayaa ama aan dadweynaha ugu bushaaraynayaa inay maanta Khaatumo marayso meeshii ugu heerka sarraysay ama ugu ballaadhnayd, halgankeenina uu noqday mid hirgalay oo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed taasna waa bushaare aan idinku bushaaraynayno.
Ka bacdi waxaan idin soo dhawaynaynaa, dalkiinni baad timaadeen, degaankiinni baad timaadeen, waanu idin sugaynay.
Baa shacabka reer Balacad oo aanan anigu ugu muddo tirin, laakiin aan filayo sidaa la sheegay 2 bilood inay ka yarayn, oo u diyaar ahaa madaxweynahooda inay kol uu soo dhoweeyaan oo uu degaanka ugu yimaado. Madaxweyne, hablaha ku hor fadhiya xalay guryahoodii ma seexan. Inta badan tii ilma jaqsiin jirtay xalay ma jaqsiin, hadda tii nin lahaydna hadalkeeda badaa. Wixii xalay oo dhan saasay u soo jeedeen, walla qof uga seexan hablaha aad arkayso.
Waxaan u malaynayaa wakti ku dhow waagay Cambaro Nuux heesaha tirinaysay, wakti ku dhow waxaan u malaynayaa gugii furuqlu ahaa, sanadka ma sheegay, laakiin gugii furuqlu ahaa geelaa noogu dhalay Ballacadkan darantaan u wadnay. Waa meesha waa ku daahnay, waxaa la ii diray hal fool hallowday. Waa xusuustaa Ballacad oo maasha Allah say haddana u dhisantahay. Makhaayadi ma jirin, sar qurihi mutule xitaa kama dhisnayn. Badan baa runtii waa arkaa oo magaalada geedkan qurac ee aan joognaa waa ka soo durugsan yahay. Dad badan baa soo socda insha Allah. Siduu hadda Kaysa u sheegayey, waxaanba u malaynayaa meeshan dhowr bilood oo dambe inaan joogay.
Haddaba hadalhaynta ugu badan ee toddobaadkan waxa ay tahay madaxweyne Galeer iyo waftigiisu markii ay gaareen magaalada Balacad waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gamaanta fardaha, iyadoo soo dhoweyntaasna ahayd tii ugu badan ee abid ka dhacda deegaankaasi Balacad. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo isna toddobaadkan iyo Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey gamaanta fardaha. Waxaana isweydiin mudan sababta madaxweyne Galeer loogu soo dhoweyn waayey Buuhoodle markii uu yimi garoonka kasoo degay garoonka weyn ee Ismaaciil Mire International Airport, fardaha ama gamaanta reer Buuhoodle ay horey iyagu haysteen. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.